Halkaa kumay joogina, waxaan ku tusi doonaa nabadii shalay la waday sidii loo galay odayadii iyo wixii ku dhacay. Yaa kula taliyey ina Cagjar inuu barnaamijkan sameeyo? Muxuu uga jeedaa? Dowladda Somaliland sama kaga adkaatay arrintiioo heer federaal markay gaadhay oohintani ma ka soo baxday ina Cagjar? Marka hore waxaynu isla daawan doonaa ina Cagjar wuxuu yidhi baleeg.
Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre.
Haye.
In waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay.
Okay, weli kamay boogsan dhibaatooyinkii waaga dhacay. Warseen uga boogsanaa caqliga? Bal horta inaan ilaah baan idinku dhaarshay, ninka dhan ee madaxweynaha xilkaa leeg caqligiisa eeg. Ummad 5 milyan oo inta la qaxiyey bannaan la dhigay, 50,000 oo ka mid ah oo qofna qubuuro kaga yimid, hantidoodii iyo maal waxay lahaayeenna dabka la saaray, sidee buu u odhan karaa weli aan iloobin? War taariikhda adduunku way qoran tahay, looma ooye, meel baa la dhigaa. Okay, waxba taa ku fogaan maaye. Inta aanan gaadhin ninkan yaa kula taliyey waan sharaxi doonaa oo xagga dambaan ula tegi doonaaye. Iyagana waxaan rabaa inaan ku dhagaysiiyo bal reer Sheekha Saxaaq mashkiladda ku dhacday anigu garan maayee, bal nimankan eed la daawo.
Magaalada Awaare labada beelood ee reer Isaaq iyo Bahagar Xajis si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta.
Hay.
Waxay isla qaateen bayaankan hoose. Kow, labada beelood waxay isla qaateen oy ku baaqayaan in dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku faafin shacbiga labada dhinac.
Okay, dhibaatadii ka dhacday Dacwaley inaanay ku faafin shacabka labada dhinac. Hadalkaa u fiirso. Inuu maanta qayb kamida reer Sheekha Saxaaq inta yaacaan ay Ogaadeen u tagaan oo yidhaahdaan inaanay ku faafin, bal maxay tahay? Inta Ogaadeen weliba ay u soo kaxaysteen ciidankii Liyu Boolis ee dhex u noqon lahaa, inta xabad lala dhacay, magaaladoodii la gubay, waxay iska celin karayeen ay iska celiyeen, in iyaga oo maanta weliba loo soo hub iyo ciidan urursanayo maanta la yidhaahda yaanay ku faafin dhankayaga, maxay ka dhigan tahay? Waxaan haddaba ku tusayaa bal nabadii horeed ku baaqaseen halkay martee, bal inaad suldaanka in la yar eega. Eeg. Okay, adeeroy maxaa kaasoo horreeyey? Adeeroy baa la yidhi maxbuus baa tahay. Hadda hadalka u fiirso. Waayo haddaba nabadan anuu halkaa taale reer Sheekh Saxaaq la nig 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 tahayaan ayaan garan waay. Warsangeli oo halkaa go'aan qaatay oo yidhi dagaal baanu rabnaa inuu magaaladeydii xoog baan ku noqonanaa. Halkaasuu taagan yahay ninkii gala dagaalku leeyahay, anigu niyo waxaan xoog ahayn ma rabo. Uunbaa inaad reer Sheekh Saxaaq waxaa laga siiyey nabadeey, annagu nabad baanu doonana. Anigu nabadan garan maayo. Markaad wax iska celiseed wax iska dhicisay nabaddu timaadaa, laakiin nabadda la garan maayo. Haddaba waxaan doonayaa nuxurka khudbadan uu jeediyey ina Cagjar iyo sidii uu yidhi iyo waxay ahayd baan doonayaa. Okay, madaxweynuhu horta intii uu hadlayey mar qura muu tacsiyadayn dadkii Dacweli ku dhintay, halka uu tacsi u diray ciidankii Liyu Booliska ahaa ee bartaa ka dhacay. Hadda qodobkaa u fiirso. Waxa kaloo uu sheegay in duco iyo qur'aan loo akhriyi doono ciddii kaga dhimatay Liyu Booliska, isaga oo meesha ka saaray dhammaanba in iyaga dadka kale loo akhriyi doono. Sidoo kale waxa uu markhaati gashaday guddoomiyihii hore ee gobolka, nin la odhan jiray Cabdixakiin oo hadda ah wasiirka gaashaandhigga, kaasi oon isagu markaasi xilligan meesha kuba sugnayn. Waa waxyaabaha lala yaabay. Dhanka kale, Waxa uu xog aan sax ahayn ka sheegay meydadkii ciidanka iyo waxyaabihii meesha ka dhacay, isagoo sheegay in anshax xumo loo geystay ciidankii Liyu Booliskaasi xunna loola dhaqmay, iyagood arkayseen waxay ku sameynayeen meydkii iyo magaalada siday u balilqaysanayeen ciidanka Liyu Booliska iyo wixii ay cagaha u jeedanayeen. Waxa uu mar kale sheegay inuu jiray heshiis la gaadhay arrintaasi oo muuqata in aan weli dabac ka haya inuu mar labaad meesha ku soo. Haddaba arrimahan maxay caddaynayaan? Eeg hadda hadalka aad ugu fiirso, waa la akhriyaa, waa la shiilaa, kadib baa laga hadlaa. Horta marka koowaad in Cagjar wax lagaga adkaaday barnaamijkii federaalka. Dowladda Somaliland arrinta waxay u gashay si arrimo gudeed. Arrimo gudeed mataqaanaa? Marka uu wadanku wadan shisheeye yahay, Kenya ishayno, Imaaraadka ishayno, wadan kale ishayno, waxaa loo diraa wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin wasaaradda amniga iyo ta arrimaha gudaha arrinta ka hadashay, ta madaxtooyada ka hadashay, taliyaha ciidanka qaranka, sirdoonka Somaliland, sidaasay ahayd. Isla marka arrintii waxa ay ka dhigeen nimankani si ay dhiigga ugu xalaashadaan inay yidhaahdaan argagixiso ayaa goobtan joogta. Arabka reerka la yidhaha waa argagixiso, waa Al-Shabaab, Axmed Cabdi Godanaa dhex jooga. Eeg, okay, haddaba dagaalkaasi lagu soo qaadaya la rabay in lagu xalaashado, dowladda Somaliland iyo dowladda Itoobiya waxay kaga isla garteen inaanay waxba ka jirin. Gudoomiye ku-xigeenka sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya wuxuu sheegay inay been sheegayaan, xuduudaha Somalilandna aanay joogin waxa la yidhaahda argagixiso. Somaliland xuduudeeda inta udhaxaysaana ay tahay meesha ugu ammaansan ee ay tahay wadan ay la leeyihiin dowladda Itoobiya xuduud meesha ugu ammaansan. Intaa markii lagu yidhi, waxaa lagu yidhi baadhitaan bay federaalku ku samaynayaan wixii meesha ka dhacay, hadday gubasho tahay, hadday dhimasho tahay, hadday xasuuq tahay, wixii kasoo baxaanu eegi doonaa, ina Cagjar hawshaada iska wadaa lagu yidhi. Haddaba taasi culayskaa marka laga tago, waxaa jira niman la taliya oon horay idinku sheegay oon halkan ka sheegay, oo ay ka mid yihiin ninkii meeshan joogi jiray ee 1988 xasuuqii Somaliland lagu gelaysanayay, gantaalihii lala dhacayay, bamankii la bamgaraynayay, ninkii hogaaminaya Ogaadeenoo Jigjiga jooga ayaa siiya talada. D21 qola la yidhaahdo, Ilhaan Cumar ka timid, Cabdiweli Gaas ka yimid, Faarax Macalinka cawqdadaysa inta ku jirta u fiirso, Farmaajo, dhammaantood wada Somaliland iyo saaqun ku khafiifay. Ina Cagjar haddaba qoladaasaa barbaarisay habeen oo dhan gala dagaalka iyo Farmaajo iyo Cabdiweli Gaas iyo nimankani WhatsApp group lagu sheekaystaa. Somaliland waxaa la yidhi ictiraafkeygii baa albaabka saaran, waa inaynu ka burburino. Waa taa haddaba markuu ishayn kari waayey culaysyadaasi ayuu ninkani qarxay. Markaasuu aayaadkii ay Daaroodku daliishan jiray, Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo Siyaad Barre iyo wixii ay akhriyi jireen buu akhriyey. Waa kaa Siyaad Barre dagaal lagula jiraa, qalfoofay 34 sane balaayo akhriyay, xasuuqii ay dadkani geysteenna meesha ka saaray, askartiisiina ka dhigatay culimo la laayayoo gaalalaysay. Horta ninkan culayskaasaa haysta, waxba ha sharaysanina. Laakiin dhibaatadu waxay tahay nabadan reer Sheekh Saxaaq la nignig leeyihiin meesha ay gaadhi doonto. Koofiyadoodiiba xabad lala dhacay, salaadiintoodiiba maxaabiis loo qaatay, dadkoogiibaa sidaa loo galay. Reer Sheekh Saxaaq haddaanu isu dareenhayn, dee in adeer ha kala dhaqaaqo, maxaa la ysaga qasbayaa? Arab Sheekh Saxaaq hadduuna ka galbeed joogiyo ka beri joogiyo ka guda jooga u wada damqanayn oon laga yeelanayn hadaf, dee iska daaya taalkooga halka dhigtaynu eegi. Maxaa been la isugu akhriyay? Maxaa nabadda loogu kala dheerayn? Ma waxaynu nahay dowladihii yaryaraaye Tataarka u kala dheerayn jiray? Waa noocma taasi? Waxaasi waanu cambaaraynaynaa. Arab Sheekh Saxaaq waanu garab taaganahay. Dacaweley waa loo dhimanayaa meelay gaadhaba.